Fanaankii magaca weyn yeeshay ee u dhashay dalka Nigeria, Fela Kuti, ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyay Afrikaana ee la siiyo bilada la yidhaahdo Grammy Awards kadib 30 sano dhimashadiisii. Waxaa dunida uu macasalaameeyey iyadoo da'diisu ay ahayd 58 jir. Wiilkiisoo la yidhaahdo Seun Kuti ayaa BBC da u sheegay in aabihii dadka quluubtooda uu ku jiray wakhti dheer, abaalmarinta la siinayaana ay tahay guul laba jibaaran. Ricky Stein oo muddo dheer ay saaxiib ahaayeen, isla markaasina ahaa ninka maamulayay fanka Kuti, ayaa isaguna waxa uu sheegay in la aqoonsado la siiyo abaalmarinta Grammy Awards inay tahay mid wanaagsan, laakiin soo daahday. 2026-ku waxa uu sanad wanaagsan u yahay fanka Nigeria, iyadoo la abaalmarin doono hobalka la yidhaahdo Burna Boy oo ka mid noqday xidigaha ugu qiimaha badan ee fanka. Fela Kuti ma ahayn fanaan oo keliya ee waxa uu ahaa nin u dooda xuquuqda dadkiisa, iyadoo in badan xabsiga ay dhigeen oo ay jir dileen dowladihii kala dambeeyey Nigeria sannadihii 1960-meeyadii, 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. Waxaa lagu xusuustaana waxa weeye in wax weyn uu ka bedelay miyuusiga la yidhaahdo Afrobeats, isagoo hore u mariyey miyuusigaasi oo ka dhigay mid caalamiya. Gobolka Galbeedka Afrika iyo meelo kaleba ayaa fankiisu uu gaadhay. Marka laga yimaado dalkiisii Nigeria, meesha kale aadka loogu xusuustaa waxa weeye dalka Ghana oo uu joogay sannadihii 1960-meeyadii, wakhtigaasoo uu ka cararay Nigeria. Fela Kuti intii aanu geeriyoonin sannadkii 1997-kii ayaa waxa uu sii daayay in ka badan 50 alban. Mid ka mida albanadiisa ugu caansani waxa weeye ka la yidhaahdo Zombie oo uu soo saaray sannadkii 1977-kii, waxaana uu ku dhaliilay nidaam milatari oo ka jiray Nigeria. Dowladdu wakhtigaasi waxay kaga jawaabtay in loo dhaca gurigiisa oo ku yaalay magaalada Lagos, halkaasoo laga soo xidhay, markii dambena la jirdilay. Qoyskiisa ayaa guddoomi doona abaalmarinta Grammy Awards. Dadka kale sanadkani heli doona waxaa ka mid a ninka caanka kuwa tumista gitaarka ee u dhashay dalka Mexico ee la yidhaahdo Carlos Santana iyo fanaaniin kale oo ay ka mid yihiin Chaka Khan iyo Paul Simon.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.